Marka taas waxay keensatay marka dadkii waxaas dejiyey, dasaatiirtaas iyo qawaaniintaas dejiyey, inay dadka ku addoonsadaan inay waxaas ay qaataan. Dadkaas qawaaniintaas dejiyey iyo kuwa qawaaniintaas la dejiyey u hoggaansamo waa laba addoon oo iscaabuday oo maaragtay ayaga iska dambeeyo oo ayaga maaragtay war iska qaato, laakiin aanan ahayn dad addoon addoommo Ilaahi subxaana wa tacaala maahan. Waana wax maanta saaxada maaragtay ka muuqda waay.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee dhaxalreebka Jamaacata Saadicuuna Bilxaq. Caawa haddii Ilaah yiraahdo waxaan isdul taagaynaa mowduuc la magac baxay alcubuudiyatu lilah walcubuudiyatu lilbashar. Sida mowduuca ciwaankiisa ka muuqata, waa Ilaahay oo addoon loo noqdo iyo basharka oo addoon loo noqdo. Macnaha u dhexeeyo, farqiga u dhexeeyo muxuu yahay? Haddii si kale loo dhaho oo maaragtay lasii tawdiixiyo, waxay u baahnaanaysaa marka hore in lasoo fahmo macnaha farqiga u dhexeeyo alislaam iyo aljaahiliya. Waxa u dhexeeya alislaam waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo laisku dhiibo, dhiibitaan dhammaystiran laisku dhiibo, asaga keligiis addoon loo noqdo, sharciga laga qaato, yani nolosha oo dhan manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey oo Ilaahay kitaabkiisa kusoo dejiyey ay dul maaragta noloshaas lagu haga wey. Jaahiliyadana waa cagsiga kaas waay. Macnaheedu waa Ilaahay oo lagu kufriyo, Ilaahay oo laga sii jeesto, sharcigiisa sharci ahayn oo la qaato. Labadaas macno oo aan hadda soo sheegnay ayay ku kala dul istaagaysaa macnaha cubuudiyat illah wa cubuudiyat lilbashar. Macnaheedu qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo oo isku dhiibo, waxaa meesha ka dhalanaysa anuu asaga Ilaahay subxana wa tacaala keligii addoon u noqdo, noloshiisoo dhanna maaragtay uu ku hago wax walbo oo Ilaahay amro, wax walbo Ilaahay xaggiisa ka imaado. Bashariyadana haddii ay ayada maaragtay waxa ay degsatay, qawaaniinta ay degsatay iyo dasaatiirta ay degsatay ayada ee dadka maaragtay u hoggaansamaan, dadkaas waxay noqonayaan kuwo addoommo u ah wixii dadkaas ay dejiyeen ayay maaragtay addoommo u noqonayaan. Waana tan keenta marka maanta macnaheeda waxa arrintaas keenana waxaa waaye, waxaa maantay dahsoomay oo maaragtay macnaheedii meesha dadka aad maaragtay aysan u fahansaneyn farqiga u dhexeeya in Ilaahay addoon loo noqdo iyo in bashar addoon loo noqdo. Maxaa yeelay cubuudiyada Ilaahay meesha waa ka baxday, xaqiiqatul uluhiya meesha waa ka baxday. Taas waxay keentay marka in dadkii ay u laabtaan jahligii, ay u laabtaan kufrigii, ay u laabtaan, kadibna dadkaas ay u laabteen aysan u naxariisanin, ay addoommo ay ka dhigtaan, ayagana u hoggaansamaan sharciga iyo qawaaniinta ay u dejinayaan. Waxa maanta marka la rabo, haddii la rabo Ilaahay subxaana wa tacaala in si saxa loo caabudo oo si saxa loogu soo laabto, waa in la fahmaa islaamka ee macnaha uu ku fadhiyo oo ah maaragtay isdhiibid dhammaystiran, maaragtay hoggaansan dhammaystiran, yani cubuudiyad Ilaahay subxana wa tacaala oo dhammaystiran in maaragtay yani Ilaahay la caabudo. Waana waxa maantay yani Jamacat Saadicuun ay u istaagtay inay dadka u sheegto in farqiga u dhexeeyo Ilaahay in la caabudo iyo bashar in la caabudo inay tahay farqiga u dhexeeya islaam iyo jaahiliyo. Mujtamaca maanta iyo mujtamacaadka maanta jirana kulligood waxay u laabteen jahligii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed alayhi slat slam intuu soo diray ummadda see ahayd yay u laabteen. Maxaa yeelay wax walba oo mabaadi ahaa oo wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey way ka tillaabsadeen, ayagaa degsaday, yacni muxuu ahaa dhaqaalahoodii, siyaasadoodii, yacni ijtimaaciyaadkoodii, kulligood waxaa ka talinayo yacni wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo dejin yaa ka talinayo. Marka taas waxay keensatay marka dadkii waxaas dejiyey, dasaatiirtaas iyo qawaaniintaas dejiyey, inay dadka ku addoonsadaan inay waxaas ay qaataan. Dadkii marka waxaas maaragta dadkaas qawaaniintaas dejiyey iyo kuwa Qawaaniintaas la dejiyey u hoggaansamo waa laba addoon oo iscaabuday oo maaragtay ayaga iska dambeeyo oo ayaga maaragtay war iska qaato, laakiin aanan ahayn dad addoon addoommo Ilaahi subxaana wa tacaala maahan. Waana wax maanta saaxada maaragtay ka muuqda waay. Yacni maanta waxaa saaxada ka muuqata in dadkii loo dejiyey dasaatiir, qawaaniin loo dejiyey, kulligoodna ay u wada hoggaansameen, ay maaragtay waxa halkaas ka soo baxa maaragtay ay wada qaadanayaan intii Ilaahay u naxariista mooye. Laakiin waxaa meesha ka baxday in Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii sidoo ahaa loo qaato, in Ilaahay sharcigiisii sidoo ahaa loogu dhaqmo. Nolosha maanta ibni aadamka adduunyada joogo oo waaqaca maanta aan ku noolnahna ku nool waxa ka talinayo ma ahan Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisii, ee waa sharci Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dejinin oo bashar dejiye waay. Axad walba oo bashar ama bashar walba oo wux Ilaahay uusan dejinin yacni qaata ama maaragta u hoggaansama, wuxuu addoon u yahay axadkaas iyo basharkaas waxaas dejiyey oo asaga u hoggaansama ayuu addoon u yahay. Axad walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa qaato oo sharcigiisa qaato oo Ilaahay isku dhiibo oo Ilaahay ka dambeeyo oo xukunka u qira Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga maahan cid kale aysan lahayn, axadkaas waxaa waaye axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabay caabudo waaye. Wax mar walbana waxaan u taagannahay haddaan nahay Jamaacatu Saadicuun Bilxaq oo dacwadeena asaaska u taagtan ay u istaagtay ay tahay inaan dadka u caddayno farqiga u dhexeeyo addoon in la caabudo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo. Waana laba arrinoo aan meelna isla marin waaye, maxaa yeelay Islaam iyo jaahiliya meelna islama maraan. Islaam waa Ilaahay la isku dhiibo, jaahiliyana waa cagsigeeda, aadanaha oo la isku dhiibo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay lagu kufriyo waaye. Marka waxaan dadka u sheegaynaa jaahiliyada waa xaalad yacni aada u xun oo bashariyada maantay haysata ama maaragtay ku dhacdo waaye, ee sababna u tahay Ilaahay oo laga leexday, kitaabkiisa oo laga tegay, sharcigiisa oo laga tegay waay. Laakiin islaamkana waa ka soo horjeedaa, waa Ilaahay oo la isku dhiibo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay laga dambeeyo waay. Labadaas markii ay laba ay kalista masaafada u dhexaysa marka waa masaafo aada u weyn waay. In marka mar kastana waxaa maaragta sax ah oo layska rabo oo loo maaragtay in loo carar ay tahay tan Ilaahay subxaana wa tacaala loo carar ay tahay. Kuwan Ilaahay caabudaynin oo bashariyada caabudayo waa inay ka soo tagaan oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay maaragtay u soo laabtaan. Maadaama marka taas la rabo, masaafada marka aada u weyn tahay, waxay u baahan tahay marka isku yani Ilaahay loo soo cararo, Ilaahay la weydiisto, dadka waxa loo dadka wax sheegaayo oo maaragta xaqa dadka u sheegaayo inay sida waxay u sheegayaan oo Ilaahay maaragta u soo dhiibay inay siday tahay looga qaato oo siday tahay maaragtay laisugu dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayay ka dhalanaysaa marka addoonnimada saxda ah ayay ka dhalanaysaa iyo maaragtay iyo maaragtay hoggaansamka saxda ah halkaas oo ka dhalanaya. Marka halkaasaan ku soo gabagabeynaynaa insha Allah tacaala, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فنحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.